بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: الفصل والوصل. الفصل والوصل. Baabkan musanifku wuxuu nagu barayaa maa huwa alfaslu wamaa huwa alwaslu. Fasli maxaa la yidhaahdaa? Waslina maxaa la yidhaahdaa? Fasli waa wax la kala gooyo waay, waslina waa wax la xiriiriyey waay. Marka taa ayuu nagu barayaa. Wuxuu leeyahay musanifka: alwaslu, wasli waxaa la yidhaahdaa, alwaslu cadfu jumlatin calaa jumlatin bilwaawi, waalfaslu tarku alcadfi. Marka tacriiftii hadda intaasu kugu koobay. Alwaslu, wasli waxaa la yidhaahdaa cadfu jumlatin, jumlo xiritaankeed, calaa jumlatin, jumlo kale lagu xiro, bilwaawina, waawna lagula xiro, oo xuruufta xuruufulcadfiga ahaa intoodii kale shaqo kuma laha, waa waawda oo keliya ayaa la yidhaahdaa. Kaa waxaa la yidhaahdaa wasli baa la yidhahdaa. Waalfaslu, fasliga oo kala saaridda, kala goynta ahna, tacriiftiisu waxa waaye tarku lcadfi, cadafkaas oo laga tago ayaa la yidhaahdaa. Wa yajibu alfaslu, fasligii baa horreeyey, fasliguu noo soo hormarinaya, wasligana qeybta dambe ayuu nooga dhigaya, oon arki doona insha allahu tacaala. Wayajibu alfaslu, fasligii kala saaridii, bayna aljumlatayni, labada jumlo la kala saaraa wuu waajibaa, fii mawaadica halaatha, saddex meel, saddex meelood dhexdeed ayuu waajibaa. Yacnii fasligaas iyo kala saariddu saddex meelood markii la joogo waajib uu noqonayaa wey. Saddexdiibuu noo tiriyey. Axaduhaa, saddexdaa midkood waxa weeye an yakuuna bayna aljumlatayni kamaalu itisaalin, an yakuuna inuu ahaado bayna aljumlatayni, labada jumlo oo meeshaan lagu sheegayo haddii waaw lagu daraa laisku xiri lahaa, haddase aysan waaw jirin, in dhexdooda ay ka dhaxayso kamaalu itisaalin, xiriir taam ah oo kaamil ah oo ka dhaxeeyo. Uu kuu fasiro kamaal itisaalku, kuu fasirayo ay itixaadun taamun, yacni midoobid oo taam oo dhammaystiran ay dhexdooda tahay buu yidhi. See marka yacni taam, itixaad taama ama yacni itisaal taam ahoo kaamila seebuu ku noqonaya? Bian takuuna athaaniyatu, inay noqoto jumlada labaad tawkiidan inay noqoto, tawkiidan inay noqoto oo jumlada hore ay akidayso, xoojinayso, aw badalan, ama bedel ay noqoto oo jumlada hore laga beddesho, aw cadfa bayaanin waa ku daraynaa, shaarixu sharxu ku keeni doonaa, oo cadfa bayaanin, cadfu bayaanna ay noqoto. Markay saddexdaa midkood noqotaahi, labadii jumlo yeynanba waaw isku xirtaa meesha ooline, waxaa ka dhaxeeyo itisaal taam ah oo dhammaystiran ayaa ka dhaxeeyo. Kaa waa midda koowaad wey. Ka labaad wuxuu yidhi athaani, saddexda mowdic midkooda, an yakuuna inuu ahaado weeyaan bayna aljumlatayni, labadii jumla dhexdooda, kamaalu inqitaacin, kala go' kaamil ah oo dhexdooda yahay, yacnii labadooda aysan shaqo isku lahaynay kala go-an yihiin. Kamaalu inqitaaci buu kuu fasiroo ku yidhi ay tabaayunun taamun, kala fogaansho oo dhammaystiran oo taam ah ay dhexdoodu tahay. Seebay u tahay marka tabaayunka iyo inqitaaca oo kaamilka ama taamka ihi seebuu ku noqday? Bianlaa yakuuna, inuusan ahaanin weeye buu ku yidhi, bayna aljumlatayni, labada jumlo dhexdooda, munaasabatun, wax munaasaba inaysan ka dhexaynin. Munaasaba marka la yidhaahdo, munaasabada munaasaba nidiyay noqotaayo, miliye ah oo isku mid ah oo laba isleh ah. Waxay noqotaa cagsiya oo tadaad bay noqotaayo, laba kala jeedo oo iska soo horjeeda inay noqdaan. Labadiiba midna ma yaalla meeshii weeyaan.
Labadii midna ma laha. Taana waa midda labaad wey ee fasligu uu waajibka yahay in la kala saaro labada jumlo ay waajibka tahay wey. Athaalithu, midka saddexaad waxaa weeye an yakuuna bayna aljumlatayni, labada jumlo dhexdooda inuu yahay uu ahaado maa yushbihu kamaala alitisaali. Kamaal itisaal ma aha, laakiin wax shaabaho oo yushbih ahoo kamaal itisaal shaabahaya oo kale inuu noqdo dhexdooda uu yahay wey. Oo seebuu shibhu itisaal kamaal itisaal u noqonayaa? Bian takuuna athaaniyatu, midda labaad, bian takuuna athaaniyatu, midda labaad, jumlada labaad inay ahaato weeyaan jawaaban lisu'aalin, su'aal jawaabteed, su-aashaasoo yufhamu la fahmayo min aluulaa, jumlada hore laga fahmaayo jawaabteedii inay noqoto midda labaad. Ow cilla inay noqoto, su-aal keliya maahane inay cillo noqoto jumlada labaad cillo laga fahmaayo, shay maaragtay ee laga fahmaya inay cillo u tahay jumlada labaad. Saddexdaas meelood ayaa uu waajib yahay in labada jumlo la kala gooyo ay waajib noqonaysaa wey. Waajib markii luqada iyo la joogo waa taqaanaan, waajib sanaaciya la yidhaahdaa. Waajibkii ma ahan Ilaahay waajibiyey ma aha, waa waajib sanaaci dadku samaysteen un weeyaan. Halkaa marka intaanan wasliga gaarin fasliga, awalan horta tacriifuu leeyahay oo luqa iyo istilaax la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay fasliga amaakin oo waajib noqdo oo fasliga oo waajib noqonayo labadii jumle in la kala saaro ay waajib tahayo, amaakinta uu noo ishaaro saddexda ah weeyaan. Fasliga baabkan alfaslu walwaslu marka la yidhaahdo, aslan baabkan waa baabkii hore markaan muqadamada ka hadlaynay culummada ay yidhaahdaan balaaqo waa maxay marka la yidhaahdo, macrifatu alwasli walfasli baa la yidhahda, saasay dhahaan. Wuxuu leeyahay sheekha la yidhaahdo Axmed Adamanhuuri oo iska lahaa sharaxa Jawhar almaknuunka iska laho la yidhahdo Xilyat lub almasuun calaa Jawhar almaknuun, markuu soo guuna baabka markuu bilaabayo wuxuu leeyahay: wa hada albaabu aqmadu abwaabi almacaani. Waxaa weeye baabkan waa midka ugu qumuudsan oo aanan yani qarsoonidiisu ay badan tahay markii baabulmacaani la joogo buu leeyahay. Xataa qiila libacdihim, ilaa dadka qaarkood loo yidhi: mal balaaqatu, balaaqo maxay tahay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay, faqaala bacdigii wuxuu yidhi: macrifatu alwasli walfasl, macrifatu alfasli walwasl. Inaan labadaa la barto, alfasl walwaslu la bartahay, ayaa waxayba tahayba balaaqada lafteeda waa iyada buu leeyahay. Fasliga marka tacriiftiisa waxaa la yidhaahdaa alfaslu luqada fasli marka la yidhaahdo luqatan alqatcu baa la yidhahda, wax la kala fasilo, wax la gooyo weeyaan. Waistilaaxanna waxaa la yidhahdaa tarku cadfi jumlatin calaa ukhraa, sida uu maaragtay shiikhuba noogu sheegay, taasaa la yidhaahdaa oo culammada way ku tacriifiyaan, yacni xataa maarata Khatiib Alqiswiini kulligood saasi kale ku tacriifiyaan wey. Waxaa la yidhaahdaa yacni fasliga waa tarku cadfi jumlatin calaa ukhraa, xagga istilaaxa la yidhahda. Jumlo in jumlo kale lagu xiro oo waaw lagula xiraa ka tegitaankeeda laga tagaa la yidhahda. Waxay ku mithaaliyaan maalan hadda camran ahantu, zaydan darabtu, labadaa jumlo miyaa isku xirta? Maya, kala go-an yihiin, laba jumlo kala go-an weeyaan. Marka wasliga iyo fasliga labadaba jumla la isticmaala, laba jumlo la isku xiraayo. Mar haddii jumlo lagu yidhi meeshaan inuu mufrad ka baxaad garanaysa, mufrad shaqo kuma laha. Tan labaad, wasliga marka laga hadlayaahi waaw in lagu cadfo ayaa la rabaa, waaw wey. Xuruufulcadfiga kaleo kale dhan soo haray shaqo kuma lihi, waawda keliya ayaa la yidhaahdaa, yacni in la isticmaalaa la rabaa, ayada keliya la isticmaalaa. Amaakinta marka uu waajibo fasliga uu waajibaya labada jumlo la kala saaraa, musanifku uu noo sheego waa saddex wey. Kan koowaad maxaan idhi? Waa in labada jumlo ay ka dhaxeeyo kamaalu itisaal ama itixaad taama wax la yidhaahdo oo ka dhaxeeyo, inay wada xiriiraan. Maxaana keenayo in jumlada dambe ay tawkiid tahay jumlada hore ay akidayso, inay tahay bedel oo jumlada hore laga bedelo, inay tahay cadfu bayaan? Saddexdaas bay mid noqotaa weeyaan. Marka ay tawkiidka tahay wuxuu kugu mithaalinaya musanifka dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Dalika alkitaabu, Qur'aankii baa la tilmaamaya, daalika alkitaabu, kaa waa kitaabkii wey, kitaabkii la yiqiino, Allah kitaabkiisii wey. Markaasaa la yidhi laa rayba fiihi, shakina dhexdiisa ma ahan. Marka jumladan laa rayba fiihida waa laa maca smihaa wa khabariha oo wada jiro weeyaan. Laa iyo isimkeedii khabarkeedii laguma cadfin oo waaw lama isticmaalin. Marka waxaa la yidhaahdaa liajli ta'kiid ayaa loo keenay in lagu xoojiyo kitaabkaas. Macnaha adoo yiro wey, adoo yiroo kale wey, daalika alkitaabu, daalika alkitaabu oo kale xoojiyey, taa kale la mid noqonaysa. Waxay leeyihiin haddii waaw lagu dari lahaa oo la dhihi lahaa daalika alkitaabu walaa rayba fiihi, haddii la dhihi lahaa macnahan tawkiidka ahee hadda aan dareemayno lagama faa'iideen, lagama faa'iideen weeyaan. Taa waa mid wey. Marka ay beddelka tahay tusaalihiis wuxuu kuugu mithaalinayaa aayaddan Allah uu leeyahay amadakum bimaa taclamuun amadakum biancaamin wa baniina wa jannaatin wa cuyuun. Aayaddaasuu kuugu mithaalinaya weyaan, aayaddaasuu ku mithaalinaya. Marka amadakum waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu idiin kordhiyey bimaa taclamuuna, waxaad garanaysaan buu idin siiyo, ziyaad ahaan idiin siiyey. Markaasaa laga bedeloo la yidhi amadakum wuxuu idiin kordhiyey biancaamin, markii hore caam ahaana loo sheegay, markaasaa laga bedelay. Bedelkaa marka waxaa la yidhaahdaa waa bedelulbacdi min alkulli, bedelubacdi min alkulliga bedelka la yidhaahdo weeyaan. Amadakum wuxuu idiin siyaadiyey, idiin kordhiyey biancaamin wa baniina wa jannaatin wa cuyuun, waxaasoo dhan buu idin siiyey, xoolow idin siiyey, ilmo iyo wiilal buu idin siiyey, beerow idin siiyey, maarata waxyaalahaasoo dhan buu nicmada ayaa la idin siiyey weeyaan. Marka jumladan oo amadakumta dambe ihi waa laga fasliyey jumladii hore. Amadakum maa taclamuuna laguma xirin oo laguma cadfin, laguma cadfin weeyaan. Yacni waa badelu lbacdi min alkulli, in waxay og yihiin oo dhan baa wax badan oo weyn ahaa, wax tiro badan, markaasaa bacdiga la soo saaray, kulligii laga soo saaray weeyaan. Sidaasaa la yidhahda. Bayaanka markay leeyihiin cadfu bayaanka waxaa ka mid ah oo ay ku mithaaliyaan aayadda qur'aankaan hormarinaynaa, gabayga shiikhu uu noo keenay dib aa u dhigayna. Aayaddan ay culammada ku mithaaliyaan, fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aayaddaas ku mithaaliyaan. Shaydaan baa nabiyullaahi Aadam waswaasiyey, fawaswasa ilayhi shaytaan, fawaswasa ilayhi shaytaan, soo jumlo socota maaha. Markaasaa la yidhi qaala yaa aadamu, lama dhihin wa qaala yaa aadamu, lama dhihin, wowga laguma darin, qaala yaa aadamu baa la yidhi. Maxaa yeelay yacni waxaa la yidhaahdaa alcadfu yaqtadi almugaayara ayuu keenaya, mugaayaruu keenaa caqdiga kale inay wixii kala duwnaadaan ayuu keenaya. Wowdii marka sidaasaa looga reebay oo marka waxa weeye waswasadaani halkeebay ka timid, waxa lagu waswaasiyey waswaaskii muxuu ahaa yaa imaan kari lahayd. Markaasaa waxaa la yidhi qaala yaa aadamu, lama odhan waqaala yaa aadamu. Tanna marka waxa weeye waxay leeyihiin waa bayaankay ku miithaaliyaan, lianna bayaanka iyo bedelka waad ogtihiin akharu alculamaa inay yihiin isku mid inay yihiin, wax ay ku kala bedelaan ma laha. Culamada say u badan yihiin, laa farqa baynahuma, albadalu walbayaanu isku mid bay ka dhigaan. Walidaalika markay naxwada bedelka laga hadlayo maxay dhihi jireen maa saxa badalan saxa bayaanan, ama maa saxa bayaanan saxa badalan. Wixii bayaan yacni uu maaragtay ku ansaxaya bedelna waa ku ansaxaa weeyaan. Marka bedelka iyo bayaanka lababa kala saaro isku mid baa ka dhigi kartaa weeyaan, saasaa la yidhahda. Sheikha wuxuu noogu mithaaliyey cadfu bayaanka aqsama billaahi abuu xafsin Cumar maa masaha min naqabin walaa dabar fakfir illaahumma in kaana fajr. Hadalkaas waxay yidhaahdaan nin baa reebaadiye ah baa hal buu wata geela. Markaasuu Cumar intuu yimid buu yidhi war gaadiid aan ku gaaro reerkaygii, hashaan waxaan wataa buu yidhi waa hal yacni maaragtay wuxuu yidhi cajfaa'a naqbaa'a dabraa'a waayuu leeyahay, saasuu leeyahay intuu iskugu daray. Waxaan wataa buu yidhi waa naaq hal waxaan wataa buu yidhi cajfaa'a dabraa'a naqbaa'a, inta cudurradaasoo dhan bay qabtaa buu leeyahay. Marka kuma safri kale Cumar ibnu Khataabow isii maaragtay rati aan ku gaaro reerkaygii ahalkaygii. Cumar ninkiiba wuxuu u maleeyey inuu been sheegayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi yacni maa araa binaaqatika min naqbin walaa dabar, hasha aa wadato waxaad ka sheegayso cillada midna kuma arag buu leeyahay. Yacni inay cagaheeda jilcaan iyo inay weyd tahay iyo waxaasoo dhan kuma arku yidhi. Markaasuu markuu intaa yidhi ayuu ninkii reebaadiyaha iska sii jeestay, waa baxay, waa tegey isagoo odhanaya beydkaan tirinayo.
Cumar wuxuu yidhi kusiin maayo, yidhi bax. Markaasuu yidhi aqsama billaahi Abuu Xafsin Cumar, aqsama wuu dhaartay, billaahi alloo ku dhaartay, Abuu Xafsin, Abuu Xafsan ninka la yidhaha kunyadiisa Cumaru ahaa ayaa Cumar ahaa ayaa dhaartay buu yidhi. Muxuu ku dhaartay? Maa masahaa min naqabin walaa dabar, hashayda labadaa cudur midna inuusan ku dhicin. Fakfir illaahuma in kaana fajar, yacni ilaahu u dembi dhaaf Cumar haddii uu dhaartiisa uu fajar maarata fujuur ku sameeyey, alla u dhaaf buu yidhi. Markaasu waxay yidhaha Cumar inta u yeeray markuu hadalkaa maqlay ayuu rati siiyo ilaa uu meeshiisa uu ku gaaro oo ogaado. Markaasuu yidhi orka raac ratigaan, saasuu ku siiya la yidhahda. Maxal shaahidkeenna marka waxa waa Cumarudaas haddii la dhihi lahaa aqsama billaahi Abuu Xafsin wa Cumaru, haddii la dhihi lahaa macnahan hadda laga faa'iideeyo oo cadfu bayaanka ah lagama faa'iideyn. Saas darteeda marka loo kala gooyey oo laba looga dhigay wey. Arrintaas qaybtaas waa qaybta koowaad oo markay labada jumlo kamaala itisaal oo ka dhaxeeyo oo itixaad taama uu ka dhaxeeyo yaa wowdii laga tagaa. In wowda laga tagaa waa waajib weeyaan. Midda labaad waxa weeye labada jumlo in tabaayun uu ka dhaxeeyo, yacni inuu ka dhaxeeyo inqitaac kaamila uu ka dhaxeeyo, wax ka dhaxeeyo munaasaban aysan meesha oolin, inqitaac kaamila ka dhaxeeyo. Maxay isku khilaafeen maalan? Ikhtilaafkooda waxay isku khilaafi karaan khabarkii iyo inshihii bay isku khilaafi karaan. Jumladaanna waxa weeye waa khabar, tan kalena waa inshaa, ama hadalkan qolaa iska leh, hadalkaanna axad kale iska leh ayaa la yidhaahda. Waxay ku miithaaliyaan aayaddan fii suurati Albaqara ku jirto, waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, munaafiqiinta marka laga hadlayay, qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Markaasuu alle muxuu yidhi? Allahu yastahzi'u bihi wayamuduhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Shayaadiintiibaa waxay yidhaahdeen markay yani munaafiqiintii markay shayaadiintooda la gooni noqdaanba waxay yidhaahdaan innaa macakum, idinka munaafiqiintaan idinla jirnaa, munaafiq baan nahay, markaan muslimiinta ku dhex jirnana mu'miniintana innamaa naxnu mustahzi'uun, waa jees-jeesaynaayo waxa aan wadanno salaada iyo waxaan la tukanayna jihaadkan u raacayna iyo waa istihzaa, ma ahan wax aan qalbiga ka rumaysanna. Kalaamkaas waxaa iska leh munaafiqiinta iska leh. Allah marka iyagoo cuquubadoodii iyo jazahoodii ayuu wuxuu ku yidhi Allahu yastahzi'u bihi. Labadaa jumlo yacni isku shaqo maaha, midna munaafiqiin baa ku hadashay, midna Allah baa ku hadlay weeyaan. Idan waxaa la yidhahda id laysat athaaniyatu min maquulihim, ma ahan ka mid ma aha munaafiqiinta hadalkeedii ka mid, hadalkoodii ka mid ma aha weeyaan, ka mid ma aha. Waxay ku miithaaliyaan oo shaarixan uu noo dhigi doono arki doono, yacni markay ay inshaha iyo khabarka isku khilaafayaan, laa tukallimnii baa tiri, haada awaanu tasbiixi. Bal hadda fiiri, laa tukallimnii ma khabar ba mise waa inshaa? Waa inshaa, soo maha? Waa nahyi wey, inshaa waay. Jumladaas laa tukallimnii waa jumla inshaa'iya waay. Markaasaa waxaa tidhi haada awaanu tasbiixi, waqtigay aan tasbiixsan jiray weeyaan, waa khabartanna soo maaha. Marka labadii jumla saas ku khilaafeen. Idan marka waajib wey in aanan wow la gelinin in la kala saaro, maxaa labada jumlo wax ay shaqo isku leeyihiin lama arko weeyaan, shaqo iskuma leh wey. Taana waa midda labaad weeye, amhilooyinkaasi ay ku miithaaliyaan. Midda saddexaada ugu dambaysa ee fasligu uu waajibka yahay waa inuu labada jumlo dhexdooda waxa la yidhaahda maa yushbihu kamaal alitisaal inuu ka dhexeeyo. Wax shaabaho ma ahan kamaal itisaalkii ma aha, wax shaabihi karo inuu ka dhexeeyo. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa shayga mucallilka iyo kan mucallalka ahi haddayba cillo isku yihiin, yacni mucallal iyo mucallil soo maaha, mid la cilaynayo mid wax cillaynaayo wey, labadoodaasi laguma kala saaro xarfa cadfi, laguma kala saaro, laa yufsalu baynahuma bilcadf, cadaf laguma kala saaro, labadooda lama kala saaro. Waxaa la mid a su'aasha oo kale, yacni jawaabteeda, su'aasha iyo jawaabteeda oo kale ayana cadaf laguma kala saaro, soo ma jeedi? Marka kaasoo kale waxay leeyihiin waxaa ka dhaxayn karo kamaal, shubhu kamaal itisaala ka dhaxayn karo. Maxaa yeelay yacni inay xiriiri karaan waa su'aal iyo jawaabkii ama waa cillo iyo macluulkii, saasoo kale marka waxaa ka dhaxayn karo itisaala ka dhaxayn karo, laakiin itisaal dhab ah maahan, waa wax shubhu itisaal waayay leeyihin, wax shaabaho. Waxay ku miithaaliyaan marka ay su'aasha tahay oo kale, sida shiikhu noogu miithaalinayo aayaddan fii suurati Yuusuf ku jirto, Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i baa tiri. Wamaa ubari'u nafsii, aniga naftayda bari yeeli maayo bay tiri, yacni imra'atu alcasiiza hadalka odhanayso. Wamaa ubari'u nafsii, naftaydi inaan Yuusuf doonay oo naftiisa aan ka doonay kama bari yeelayo, maxaa yeelay ina annafsa la ammaaratun bisuu. Marka meeshii waxaa ku jira bay leeyihiin su'aal muqadara ku jiro, limaada laa tubari'u nafsaka, qof la yidhi oo kale, maxaa naftaada u bari yeeli weysay? Ilaa waxay tihi yacni maaragtay wamaa ubari'u nafsii bay tiri, nafteyda ma bari yeelayo. Su-aashaas marka muqadarka meesha ku jirto, limaada laa tubari'u nafsak, lima laa tubari'u nafsak, maxaa u bari yeeli weyday naftaada? Markaasay leedahay ina nafsa la amaaratu bisuu bay leedahay. Taa markasoo cilaaqasoo kama dhexayso, waxa weeye su-aal muqadara iyo jawaabteedii oo kale weeyaan, jawaabteedii la jawaabayay iyo su-aasheedii. Marka waa shubhu kamaal alitisaal ayaa la yidhaahdaa, ee kamaal alitisaalka laftiisii ma aha. Waxaa la mid ay yidhaahdaan aayadan oo Alla leeyahay walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun, ayadana waa cilladii wey. Waxaa la yidhi walaa tukhaatibnii, nabiyullaahi Nuuxa Ilaahay wuxuu ku leeyahay qowmu Nuux in la halaagaa la rabaa. Markaasaa la yidhi walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, kuwii mushrikiinta ahaa ha igala hadlin Nuuxow, Allah odhanay. Markaasaa waxaa la leeyahay yacni meeshii cilaa marka geli karto oo ah lima laa ukhaatibuk, maxaan kuula hadli waayey oo kaaga hadli waayey, cillada jirtahay maxay tahay? Markaasuu leeyahay Alla u caddeeyo inahum muqraquuna, kuwan waa kuwo la halaagayo, biyaa lagu halaagayaa, duufaan baa lagu halaagi. Marka taana cilla waayey la yidhaahdaa, cilladaasaa jirto. Marka shubhu kamaal alitisaal ayaa la yidhaahdaa. Shaarixa wuxuu noogu mithaalinayaa beytkan oo ninkan aan horay beyt aan hore usoo marnayo, nin la yidhaahda Cabdo Ibnu Tabiib la yidhaahdo ou lahaa. Wuxuu leeyahay qaala lii kayfa anta, qultu caliilun sahrun daa'imun wa xusnun tawiilun, aan soo marnoo kale wey. Wuxuu leeyahay qaala lii, wuxuu ii yidhi, nin baa i weydiinayo yidhi buu yidhi kayfa anta, seebaa tahay, xaalkaagu waa sidee? Markaasaan waxaa inuu yidhi qultu caliilun, mid jiran baan ahay, waa xanuunsana. Marka haddii uu dhihi lahaa waqultu, hadduu dhihi lahaa waqultu oo waa uu ku dari lahaa, yacni waxa weeyaan macnahan hadda laga faa'iiday oo su-aasha ah yacni lama fahmeen weeyaan. Su-aashii iyo jawaabtiiba bannaankuu soo dhigay. Qaala lii kayfa anta, waa su-aashii, xaalkaagu waa sidee? Jawaabtiina uu sheegay qultu buu yidhi. Marka su-aal muqadara maaha, su-aashii iyo jawaabtiiba bannaankay wada yaallaan. Haddii waqulta uu dhihi lahaa macnuhu waa isbedeli lahaa oo ma noqdeen yacni maaragtay jawaab uma noqdeen. Waqultu waxaan idhi, hadal kale oo muqaayiru noqon lahaa weeyaan, macnaha isbedeli lahaa weeyaan. Fasliga saddexdaa waqti ayuu waajibaa in ay labada jumlo ay ka dhaxayso kamaala itisaal, in labada jumlo ay tahay kamaala inqitaac, in ay labada jumlo shubhu kamaal alitisaal ay. Fasliga waa ka soo baxnay, wasligii baan hadda wadayna. Wayajibu wuu waajibaa alwaslu, wasligii, xiriirkii labada jumlo la xiriirinayay, fii alaaati ay fii alaaati mawaadica, mawaadic saddexa dhexdood ayuu waajib noqonaya. Axaduhaa midkood waxa weeye ida itafaqat aljumlataani, labada jumlo hadday iswaafaqaan khabaran, xagga khabarka iska waafaqaan, aw inshaa'an, ama inshaha iska waafaqaan, oo yacni labadoodii laba khabar ay noqdaan ama labadoodii laba inshaa ay noqdaan, markaasoo kale waa waajib in waawdii lala yimaado weeyaan. Wa kaana baynahumaa, labadoodana uu dhexdooda uu yahay labada jumlo tanaasubun taamun, munaasabad taaman ay ka dhaxayso, munaasabada ama didiya ha noqoto oo cagsiya ah ama miliya ha noqoto, miday doontaba ha noqoto wey. Walaa sababa, sababna ayan jirin, sababka oo yadcuu u yeera ila alfasli, kala goyn oo in labadii jumlo la kala saaraana sabab u yeeraa uusan jirin. Naxwu qowlihi caza wajal, alla hadalkiisii uu yidhi oo kale wey, ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Hadda yacni labadaba waxay iska waafaqeen khabar ahaan iska waafaqeen, soo ma jeed? Ina alabraara la fii naciimin waa khabar wey ee inshaa ma ah. Wa ina alfujaara la fii jaxiim, waxay iska waafaqeen ayadan labadaa khabaray iska waafaqeen, laakiin munaasaba ayaa dhexdooda taallo, sabab in la kala saaro keenana meeshii ma yaallo. Munaasabada ka dhexaysahay waa maxay hadda? Jaamica ka dhexeeya waa maxay? Waa munaasaba cagsiya ama didiya la yidhaahda. Maxaa yeelay qoladan abraarta ah nicmay ku jiraan, Qoladan fujaartana jaxiima iyo cadaabay ku jiraan. Waa laba iska soo horjeeda, soo maa? Waa cagsi weeyaan. Munaasabada marka munaasaba didiya la yidhahda, aljaamicu baynahumaa altadaadu baa la yidhahda. Tadaadkaas weeye, kala fogaanshahaasa keenaysa weeyaan. Waa laba isku cagsiya wey. Markay laba insha ay yihiin, musanifka nooma sheegin, laba insha markay yihiinna waxaa dhihi kuluu washrabuu hanii'an, kuluu washrabuu hanii'an. Waa ujeedaa, kuluu waa inshaa, soo maaha? Waa amar wey. Ishrabuuna waa amar wey. Wowdii baa lala xiriiriyey, laakiin labadooda alaklu washurbu waa laba mutadaad ah, laba iska soo horjeeda weeyaan. Marka sidaa darteed baa waxaa la leeyahay fi linshaai aljaamicu baynahumaa wa altadaadu baa la yidhahda. Munaasabada waa munaasaba atadaad oo cagsi ah ayaa isku keentay weeyaan. Hadda kii koobaad baan ka soo baxnay, labada jumlo inay khabar ahaan isku waafaqaan ama insha ahaan isku waafaqaan, munaasabad dhammaystiranna inay taallo, sabab kala gooyana uusan jirin. Midda koowaad baan kusoo sheegnay. Athaani, ka labaad, wuxuu yidhi musanifka: idaa awhama tarku lwaawi hayra almaqsuudi. Idaa awhama, markii uu moodsiiyo, tarkul waawi, waawda ka tegisteedu ay moodsiiso, hayra almaqsuudi, wixii la doonaya waxaan ahayn markay ku moodsiiso, ay ku tusto ayaa la yidhaahdaa. Midda labaadna markaana waawga in la keeno waa waajib, waa wasla laga dhigo wowdii wey. Ka qowlika aad tidhaahda weeye, liman qof aad u tidhaahda, qaala laka, adiga kuu yidhi, qof adiga wuxuu kuu leeyahay: hal cuufiya fulaanun min maradihi? Hebel ninka la yidhaahdaa cudurkiisi ma laga caafiyey, ma raystay wey. Markaasa fataquulu, waxaa leedahay: laa washafaahu Allah, maya, weli cudurka lagama raysanin, Allah ha raysiiye. Waa duco, soo maaha? Waa duca wey. Marka haddii uu waawda ka tegi lahaa oo uu dhihi lahaa laa shafaahu Allah uu dhihi lahaa, macnaheeda maxay noqon lahayd? Ducaa caleyhi ba isku bedeli lahayd, soo maa? Habaar, habaar ba isku bedeli lahayd. Marka haddii waawda laga tagaahi hayr almuraad buu hadduu ku tusayana, waa waajib in wowgii la dhigo oo wowga laga tegin markaasoo kale weeyaan. Markuu hadalka ku moodsiinayo in haddii waawda laga tagaahi muraadkii lalahaa waxaan ahayn oo ku moodsiinayo yaa la yidhaahdaa weeyaan. Waxay yidhahdaan Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa nin u yimid. Marka sida uu ninka la yidhahdo Jaaxid kitaabkiisa Albayaan watabyiin kusoo guuriyaa, wuxuu leeyahay Abubakr Sidiiqa nin u yimid. Ninkaa wuxuu watay maro, maro buu watay, maro ayuu watay. Markaasaa Abubakara wuxuu ku yidhi: atabiicu thawba? Marada ma gadaysaa buu ku yidhi, ma iska iibinaysaa, ma gadaysaa? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: laa caafaaka allahu buu yidhi, laa caafaaka allah, yani maya, ma gada, inuu u duceeyu rabaa. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi: qul laa wacaafaaka allah, yani waxaad tidhahdaa laa, wowga ha ka tegin, qul laa wacaafaaka allahu dheh, laanna meeshii uu ducada ka rabay buu habaar ka dhigay. Marka arrintaas marka inay yacni adoo inaa u ducaysan rabtaahi, haddaad wowda ka tagtaahi, inaad qofka habaaraysa u ekaanaysa. Marka sidaa darteed baa la yidhaahdaa yacni in wowda ay marka waajib noqoto weeyaan. Mowdica saddexaad waxaa weeye idaa qusida atashriiku baynahumaa fi lxukmi alicraabiyi, haddii loola qasdo labadii jumlo in lala wadaajiyo, tashriik loo sameeyo, wadaagsi. Idaa qusida, haddii la qasdo, atashriiku, yani wadaagsi loola qasdo, baynahumaa, labadii jumlo la wadaajiyo, fi lxukmi alicraabiy, xukumkii icraabiga ahaa in maarata labadii jumlo aad yacni shirko uga dhigtaahi, markaad taa doonayso ayana wawdii inay timaado oo la keenaahi waa waajib weeyaan. Saas yidhahda. Ka qowlika buu yidhi, hadalkaaga aad tidhaahdo: xubu lcilmi araaxa qalbii wa adkaa khaatirii, saasuu leeyahy. Wanaxwu qowlika aad tidhaahdo: huwa yuctii wayamnac wayaquulu wayasmac, hadalka aad tidhaahdo kale. Mithaalka ugu horreeya soo qabo: xubu lcilmi araaxa qalbii, cilmiga jacaylkiisa aan jeclahaybaa qalbigayga u raaxeeyey, qalbigayga u raaxeeyey. Xubbigaas jacaylka cilmiga aan u qabo baa qalbigayga u raaxeeyey. Wa adkaa khaatirii, khaatirkaygii oo qalbigaygina yacni maaragtay mid dakiya ka dhigayo, mid wax fahmo oo maaragtay aad wax u dhug leh ka dhigay weeyaan. Haddii waawda uu ka tegi lahaa maalan ou dhihi lahaa xubu lcilmi araaxa qalbii adkaa khaatirii ou dhihi lahaa, uusan waawda dhihi lahayn, jumlada hore waxa weeyaan laguma cadfin, soo maaha? Waa laga gooyey. Jumladan dambo adkaa khaatirii ah jumla laa maxalla laha min alicraab ay noqon lahayd.
Jumlo aan maxalka icraab ku lahayn ayay noqon lahayd wey. Marka sidaa darteed markii waawda la geliyey oo waawda lagu daraahi ayay jumladan dambe laha maxallun lilicraabi, maxal ayay icraabta ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay lianna alcadfa maxaa la yidhahda calaa niyati tikraari alcaamili. Cadafkaa wuxuu qabaa takraaru niyati alcaamil, caamilka niyadiisoo lasoo celceliye ayuu qabaa. Marka sidaa darteed haddaan ka goyn lahayn waawda, jumladaas laa maxalla min alicraabi noqon lahayd. Laakiin hadda wowgaas aan keennayba wuxuu ka dhigay inay jumlada dambena maxal ay yeelato oo jumlada kaleeto ay maarata la icraab noqoto buu keenay weeyaan. Intaas ayuu kuu sheegi, yacni wahuwa yucطi wayamnac waa tii oo kale wey, ayadoo kale wey, taasoo kale wey. Aayadihii uu noogu mithaaliyey darsigeennii hore markaan muqadamada soo maraynay, inahu huwa yubdi'u wa yuciidu wa huwa alghafuuru alwaduud, taasoo kale un bay la mid tahay. Haddii waawda laga tagaahi waxa weeye kalaamkii waxa weeyaan muxuu ma noqonaya, jumlada dambe icraab ma yeelanayso, maxalka icraabku ma yeelanayso weeyaan. Intaas ayuu musanifka halkan ku sheegay. Alwaslu luqatan aljamcu baa la yidhahda, waa laba shay oo la kulmiyo ayaa la yidhahda. Istilaax ahaanna waxaa la yidhaahdaa cadfu bacdi aljumali calaa bacdin, jumlooyin qaarkood qaarka kale lagu xiro weeyaan, laba jumloo la isku xiray wixii lamid ah wey. Waxay ku mithaaliyaan marka hore caadiga, waxay leeyihiin zaydun qaa'imun wa camrun jaalisun, taasoo kale zaydun qaa'imun wa camrun jaalisun, soo ma jeedin? Waa laba jumlo oo laisku cadfay oo waaw lagula xiray weeyaan. Aljumlatu athaaniya macduufan cala aljumlati aluula bixarfin min xuruufi alcadfi aladi huwa alwaaw, waawgaasaa lagula xiray weeyaan. Waxaa la yidhahdaa marka cadafkana sidaan soo sheegnay waa waawda oo keliya, markii wasliga la joogo waa waawda. Marka saddexdaas ayaa iyaduna ay waajib noqotaa in waawda la baaqi yeelo oo la keeno. Tan koobaad waxaa waaye haddii ay khabaran labada jumlo isku waafaqaan, haddii ay inshaa'an iska waafaqaan, munaasabana meesha ay taallo, wax fasli keenana meeshii laga ilaaliyaysan jirin. Tan koobaad weeye. Tan labaad waxaa weeye hadduu muraadkii waxaan ahaynba ku ogeysiina ku moodsiinayo, haddii waawda laga tago ayana waawda waajib waa in lala yimaado. Waa sidii kii ducadii meesha rabay habaarka ka dhigayo kaleeto weeyaan. Kan saddexaadna waa in xukumka labada jumlo ay xagga icraabta la wada wadaajiyo, taas weeyaan in loo qasto labada jumlo inaad xiriiriso oo xagga maxalka xukmiga ciraabiga ah inay iskaga mid noqdaan inaad ka. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.